Sal Allahu calaa sayidina Maxamed. Magacayga waa Samatar Axmed Jimcaale. Halkan waxaan jeclay inaan u gudbiyo dadweynaha reer Somaliland guud ahaan xalay dhacdo dhacday, iyadoo Ramadaan 3 tahay, in beertayadii ku taallay Jigjiga Yar dowladdu ay ku soo duushay oo guuto maratariya ay ku soo duuleen oo ay qabsadeen, oo dadkii danyarta ahaa ee sandaqadaha naga deganaa dhulka lala galay oo RRU iskugu jirta iyo dowladdiiba. Waxaan doonayaa inaan u sheego, muddo dheer ayaa argagixisana lagu hayay reer Axmed Jimcaale ahaan. Ninkii waddaniyo maanta toos baan ku leeyahay, horena fariin baan idinku diray, ma fahantay? Wax sharci oy sitaanna, warqad maxkamadeed oo nala tusayna ma jirto, ma fahantay? Marka annagu tallaabaanu ka qaadanaa. Wax allaale wixii dhibaatay halkaa ka timaadana dowladda Somaliland ayaa ka mas'uul ah. Wasala Allahu wabaarik. Dad ka baqanaya jeel iyo dil ma nihin. Waddankan baanu u laxajeclo u qabnaa. Adeer, waddankan baanu meel fog uga nimid, marka mana istaahilo taa nagu dhacday aniga reerkaygaba, ma garatay? Iyo dadka masaakiintan u naxnay ee bilaash aanu meesha ku dejinay 20-ka sannadood, ma fahantay? Sharcigaa la maraa, xalaal iftiin baa la qashaa. 4-tii habeennimo maalintii saddexaad ee Ramadaan ayaa nalaga soo duldegay. Adeero, waxaanu gallay ma garanano, waanu ka dhiidhiyanaa, waananu ka dagaalamanaa. Dowladda dhexena horaan u sheegay, marna sharci baa la jiifinaya, mar la taagaya. Adeer, ma socoto, xaqdarro ayaa socota, waxna waanaynu iska celinana. Wixii khasaare ka yimidna iyagaa ka mas'uula, dowladda dhexe iyo askarta ayaa ka mas'uula. Ta kale, askarta Somaliland waxaan xasuusinayaa, markuu waddankan dulmigu ka jiray, ka maanta ka jiro oo kale uu ka jiray, ninkii qoriga u horeeya idiin keenay aabbahay buu ahaa, Axmed Jimcaale, guddoomiye Axmed Jimcaale Guuleed buu ahaa. Nuur Sheekh Isxaaq qorigii la odhan jiray Etoobiya, taariikhdiini waad ilowdeen, ma garatay? Maanta hiil baanu u baahanay saxaafadda iyo shacbigaba, ma fahantay? Anu waxaa loo dhan maan seexan, dagaalkaasaa nagu socday, cagajugleyn baa 2 sano nagu socday, cimri deg deg baa nagu dhacay, ma fahantay? Hooyadii xanuun baa ku dhacay, nacdo laso Somaliland marka lasoo hadal qaado, ma garatay? Nacayb had idinku had naga kasbateen, marba beerteedii dhul laga dhacayay. Adeer, maxaynu u dagaalanay? Maxaynu u dagaalanay haddaad guddoomiyihiinii u horreeyey aad sidaa u dhacasaan? Ma fahantay? Inta kalena waad la socon doontaan, warbaahintaad kala socon doontaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Samatar.
Haa, weydii walaal.
Samatar, dalka dowlad baa ka jirta. Intaydaan tiifiyada hor imanin, midaan sharcigii iyo nidaamkii dowladeed marin, si ay arrintan laydinka qanciyo amba laydinka jaahil saaro.
Walaal, waanu marnay, dad sharciga u hanuunsan baanu nahay, dad qurba jooga baanu nahay, maantana waddanka jooga, ma garatay? Waxaanu haynaa waraaqihii dowladda, intaasoo fulineed baanu haysanaa, ma fahantay? Oo la iska indha tiray, ma garatay? Dadka nagu haystaa waxay leeyihiin dowladdii Siyaad Barre ayaa waraaqana siisay. Cigaal ayaa sameeyey, madaxweyne Cigaal Allah yarxamu ayaa baadhitaan dhaba sameeyey oo isagoon cidna u hiilinaynin oo xaqa u hiilinaya oo xaqiijiyey beertaa inaanu leenahay. Dadkii kalena yidhi halkaa ka baxa, oo shirkii asaasiga ahaa ee Boorame ayaa buriyey wax allaale waxay dowladdii Siyaad Barre 69-kii ilaa 91-kii hay samaysay, ma fahantay? Marka halkaasaa lagu buriyey. Jas geeridaa ku dhacday Cigaal, Daahir Riyaale naftiisu si sharaf lagu ka yeelay. Dowladdan maanta ayuunbaa arrintan nugula kacday oo cagajugleyn 2 sano iyo dheeraad nagu waday, ma fahantay? Halgankani 20 sano intoo aabbahay mootanaawa dhibaatadaasaan haysatay. Ninka la yidhaah Xuseen Cabdalle Ileeyana waa dadka ka dambeeya ee hadhka isku qarinaya, ma fahantay? Oo dowladdii Siyaad Barena u shaqayn jiray, runtaa la sheegaa, ma fahantay? Ninkaasi waa ninkii inasan doon ka iibiyey, kamaanu daba hadhin. Dhulkayaga dhibic qudhanu ka tanaasulanaa ma jirto. Dhulkan taariikhdiisa haddaan idinka sheekeeyo, aabbahayo waxaa la xidhay 72-kii, wuxuuna ahaa meeyarkii u dambeeyey Hargeysa 69-kii. Siyaad Barre markiiba way isjiidheen, ma fahantay? Dil baa lala doonay, xabsi daayin, sharaftiisii Somaliland baa badbaadisay, ma fahantay? 3 sano iyo badh oo kacaandiida lagu xukumay. Isaguna nadar buu galay. Markaasi wuxuu ku galay Siyaad Barre noloshiisa inta ka harsan inuu la dagaalamo. Aabbahayo wuu fuliyey.
Siyaad Barre uu ka guulaystay, SNM uu guddoomiye u noqday, ilaa maalintuu dhimanayay halganka waddankaasi ku jiray. Ma fahantay? Markaa maanta intii naloo abaalmarina la siin lahaa, intayad yareedna lagu soo doontay, uu kontameeyadii iibsaday, marba bar la qaatay, de waa cadaalad daraanu aragnaa. Diiwaanaanu ka dhiidhiyaynaa, qofkii dhiiglina uu ka dhiidhiyaya. Taageeraan se idinka baahan.